Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa iyadoo Etoobiya ay isku diyaarisay dagaal ay la gasho Eritrea. Waxaa markani xuduudda labada dhinac ee dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu ay samaynayaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu arkay maanta xuduudka markaasi Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ku imaaday xuduudka dhanka Tigray uu la wadaago, waxaana la arkayay in isaga oo markaasi gaadhi saaran, safarkiisana aan la shaacinin, in markaasi muuqaalo laga soo duubay, sidoo kalena kaameradu ay qabatay. Muuqaalada laga soo baahiyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki waxaa markani ay u muuqataa in uu soo degdegayo dagaalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Eritrea mar walba waxa ay garab iyo gaashaan u tahay TPLF, oo iyada goor horeba sii tijaabisay dagaalka Etoobiya oo deegaankaasi Canfarta dagaal ku soo qaaday, sida aad wada ogeydeen. Markana safarka iyo imaanshaha madaxweynaha dalkaasi Eritrea ee dhanka xuduudda macno kale oo badan ayuu samaynayaa. Afwerki ayaa markani waxa u adeegsan doonaa dagaalka Etoobiya TPLF iyo sidoo kale Amxaaro, kuwaasoo inta badan ka soo horjeeda nidaamka Abiy Axmed Cali, sidoo kalena raba in markaasi ay ka hoos baxaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa Abiy Axmed ood moodid in markani godkiisa ay biyo ugu galeen iyo Afwerki oo tallaabooyin culculus qaadaya. Waxaana dhanka xuduudka ee deegaanka Canfarta ay goor horeba keeneen Eritrea ee gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale gantaalada lidka ku ahaa diyaaradaha. Xilli waxaa arrintani ay soo baxaysaa Etoobiya ay soo saartay in ka badan 300 oo diyaaradood oo nooca droniska ah. Haddaba diyaaradahaas ayaa la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan kuwa dusha sare wax ka duqeeya. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa 10-ka bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ayaan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Iyada oo toddobaadkani si weyn loo hadalhayay ama laga cabsi qabay in dagaal culus uu ka dhex qarxo dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, ayaa maanta xuduudka waxaa soo gaadhay dhinacyadu ay wadaagaan madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Afwerki ayaa markaasi lagu arkay dhanka xuduudka ee weliba deegaanka ee Tigray, isaga oo weliba xilli roobeed oo gaari leyli calaawi ah saaran. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki hadalhayn badan ayaa markaasi muuqaalka laga soo duubay ay dhalisay iyo xilliga markaasi uu isku soo aadiyey in agagaasi xuduudka uu imaado. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaal ay la gasho Eritrea ay tahay lagama maarmaan, sidoo kalena aysan Eritrea xaq u lahayn in dekedaasi Casab iyadu ay sii maamulato, Itoobiyana bad la'aan ay ka ahaato. Etoobiya weli kama aysan leexanin dhabbihii raadinta marinbadeed iyo weliba sheegashadii dekedaasi Casab, waxaana Etoobiya ay sheegtay in dekedaasi Casab iyadu sharci ahaan ay leedahay, sidoo kalena 200 oo milyan oo Etoobiyaan ah aysan rabitaankooda ka hor istaagi karin 2 milyan oo qof oo weliba dal go'doonsan markaasi ku jira. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ku tilmaamay in Eritrea aysan ahayn dal weyn, dal markaasi dimuqraadi ahaa, doorasho ay ka dhacdo, dhalinyaro leh, islamarkaana waxa uu taasi beddelkeeda sheegay in keligii taliye markaasi oo keli ah uu meeshaasi joogo, doorasho xor iyo xalaal ahana aysan ka dhicin. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa laba waraysi oo bixiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, midna Qaahira ku bixiyey, midna Asmara uu ku bixiyey. Labadaasi waraysiba si markaasi dadban ayuu arrimaha Etoobiya uga hadlay. Sidii Abiy Axmed uu uga hadlayey Eritrea iyo rabitaankooda marinka baddana aad ayay uga duwan tahay. Hadalladaas iyo waraysigaasi ka soo baxay dhanka Afwerki waxaa lagu sifeeyey in uu qaab diblomaasiyadeysan ee Afwerki markani ula dagaalamaya dowladda Etoobiya, waxaana aad ugu kalsoon yahay TPLF oo xilligani khilaaf xooggan uu kala dhex yaalla iyaga iyo Abiy Axmed Cali in uu uga faa'iidaysan doono Dagaalkana uu gelin doono ururkaasi TPLF oo goor horeba iyaga dagaalkaasi tijaabiyey. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, dagaalkii TPLF ay ku soo qaaday deegaankaasi Canfarta in uu ka dambeeyey Afwerki, sidoo kalena dagaalkaasi isagu uu maalgelinayay. Xataa waxa uu ku wargeliyey TPLF iyo hogaankooda ugu sarreeya in xataa diyaarado drones ay ku saacidayn doonaan, sidoo kalena hub wax allaala waxay u baahdaan in si free ah ay ku siinayaan lana garab taagan yihiin. Haddaba waa arrinta welwelka kusii beeraysa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, sidoo kalena soo dedejin karta in dagaalkani uu si dhaqso ah markaasi u qarxo. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Afwerki inuu maanta imaado xuduudka, weliba dhanka Tigrayga, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay qaar ka mid ahaa madaxdaasi TPLF. Dagaalkan waa mid bilowday, islamarkaana wax markaasi ee u laaban uusan jirin. Horey haddii TPLF ay dagaalkaasi u tijaabisay, sidoo kalena natiijo fiican ay uga keentay dagaalkaasi, dhaqsana wax falcelin ah aysan arag, taas macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Afwerki markan isaga uu ku dhiiran karo in isaga weerar uu markaasi soo qaado. TPLF, Eritrea iyo weliba Amxaaro oo isku dhinac ah iyo dowladda dhexe oo hal gees ah ayaa markani dagaalka uu dhex yaallaa. Waxaana laga digayaa dagaalkani dhiigga badan ku daata ee uu iclaamiyey Abiy Axmed Cali in mas-uuliyaddaasi isaga uu qaadi doono, maadaama dal madax bannaan oo sharciyaddii dowladnimo ay u dhammaystiran tahay, caalamka aqoonsi ka haysta, uu Abiy Axmed ku tilmaamay in dalkaasi uusan ahayn dal markaasi ka madax bannaan Etoobiya, sidoo kalena dhulkiisa iyo weliba baddaas uu sheegtay oo weliba dhanka Casab aha waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay daandaansi iyo gardarro cad oo dowladda Etoobiya ay waddo. Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya hadallada ka soo baxaya dhanka Addis Ababa ee ku aadan sida ay badda cas u heli lahaayeen. Warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Etoobiya maalin walba waraysiyada iyo sidoo kale macluumaadka ay ururiyaan waxa ay ku baahiyaan oo xoogga ay saaraan ama indhaha ay ku hayaan badda cas, gaar ahaan dekedaasi Casab. Xilli waxa ay hawshani xilli waxa ay ku soo aadaysaa sidoo kale ciidamadii badda ee ugu badnaa Etoobiya ay samaysay. Toddobaadkii lasoo dhaafay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada badda ee Etoobiya ayaa hanjabaad u diray Eritrea, waxa ayna sheegeen in Etoobiya intan ka badan aysan bad la'aan sii ahaan doonin, sidoo kalena baddoodii casayd ay dib u soo ceshan doonaan. Haddaba muuqaalo iyo sidoo kale warar documentary ahaan aha oo dhanka warbaahinada Etoobiya ay baahinayaan waxa ay markaasi ku sheegayaan xilligii Etoobiya ay badda lahayd wixii ka horreeyey 1993-dii iyo weliba sida ay markaasi badda ku weyday ee fudud ee weliba sharciga aan haysanin. Waxa ayna tilmaameen in xilligii xukuumaddii joogtay ee markaasi dalka ka arriminaysay in mas-uuliyaddaasi ay qaadanayso iyo weliba in dalkani ay ka dhigto dal go'doonsan oo aan lahayn ama aan ka mid ahayn wadamada badda casle. Haddaba Abiy Axmed Cali waa ay ka go'an tahay. Sidoo kale Abiy Axmed Cali waxa uu tegey maalmo ka hor gudaha deegaankaasi Amxaarada. Weliba waxaa la sheegayaa inuu tegey dhanka deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Tigray ay wadaagaan ee galbeedka gobolkaasi Tigray, Humera iyo sidoo kale Walkayta meel u dhow ayuu tegey. Halkaasina waxa uu ku abaabulay qaar ka mid ah ciidamada deegaankaas Amxaarada, kuwaas oo ku wargeliyey inay iska difaacaan TPLF iyo weliba weerarka ay rabto in goboladaasi ay kusoo qaado. Goboladaas oo ay gacanta ku hayaan maamulka Amxaarada ayaa markani waxa ay u muuqdaan in dagaal ay isku diyaariyeen ee TPLF-na ay tahay bartilmaameedka markaasi ay rabaan in dib ay ugu qabsadaan goboladaasi. Dagaalkii labada sannadood qaatay ayaa TPLF waxa ay sheegtay in ay kula wareegeen ciidamada markaasi Amxaarada, sidoo kalena dowladda dhexe ay ka shaqaysay in markaasi loo gacan geliyo maamulkaasi Amxaarada. Waxayna tilmaameen in intaasi ka badan aysan gacan kusii haysan karin, sidoo kalena haatan loo baahan yahay in dib gacanta Tigray loogu celiyo. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay cakiran tahay, waxayna u muuqataa in meel halis ah oo aan laga soo noqon karin in markani ay joogto, dhinacyadana ay isdhadhamin doonaan. Sidoo kale waa la isku awood sheeganayaa.
Oo TPLF hub culus ayay la soo baxday, halka ee dowladda dhexena ay markaasi shaaca ka qaaday in ka badan 300 oo diyaaradood oo kuwa dusha sare wax ka duqeeya ah in markani ay u diyaarsan yihiin. Haddaba daawadayaal, Eritreyana waxa ay xuduudka markaasi keentay oo ku rakibtay gantaalada lidka ku ahaa diyaaradaha, kuwaasoo markani ay u muuqadaan in ay markaasi aysan dhaafi karaynin diyaaradahaasi oo gantaaladaasi ay qaban karayaan. Dagaalkan Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia in muddo ah ayaa markaasi lasoo hadalhayay, sidoo kalena hawshan ay soo socotay. Maantase waxay u muuqataa in aan waxba laga qaban karin waanwaantii iyo weliba dhinacyada markaasi dhexdhexaadinayay ee dadaalka badan ku bixinaya in Ethiopia iyo Eritrea uusan dagaal ka dhex qarxin. Markani dhammaan waa laskooga dhex baxay oo Ethiopia waxay ku adkaysatay in dagaal ay qaadi doonto, iyadoo weliba saraakiisha qaarkood ee militariga Ethiopia ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in Eritrea ay isdhiibto, sidoo kale ay ogolaatay in dekadaasi Casab ay qabsadaan. Haddaba dekadani Casab ayaa aad ugu dhow xuduudka ee markaasi dhinacyadu ay wadaagaan, waana halka markani ay haminayso Ethiopia ayna rabta in dagaalka ay ka qaado. Deegaanka Canfarta ciidamadii ugu badnaa ee militariga, kuwii lugta iyo weliba kuwii cirka ee Ethiopia ayaa ku diyaarsan. Xilli walbana dagaal ayaa qarxi kara waqti kasta oo inagu soo aadan. Haddii aad maqashaan dagaal ayaa qarxay, ha beenaysanina. Oo Ethiopia waxa ay markani sheegtay, sidoo kalena ay soo bandhigaysaa diyaaradaha droniska ah, kuwaasoo aad u badan, sidoo kalena ay sheegeen 90kii maalmood ee lasoo dhaafay in ay sameeyeen. Sidoo kalena Ethiopia goor hore ay ka baaraandegtay, Abiy Axmedna Addis Ababa uu keenay warshad markaasi samaysa diyaaradaha droniska ee yaryarka. Ethiopia ayaa hubka casriga inta badan xoogga saaraysa bilihii lasoo dhaafay, waxaana aad markaasi uga saacideynaya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, kuwaasoo inta badan iyaga dhanka hubka casriga ka saacideynaya dowladda Ethiopia. Dhowaanna waxaa Abiy Axmed uu sheegay in hubka ee tamarta nuclearka uu samayn doono una ka dhalin doono biyo xireenka webiga Niilka oo dhowaan markaasi uu xarigga ka jaray. Haddaba samaynta tamarta nuclearka wax sahlan ma aha marka la fiiriyo. Waxaa taasina ay noqonaysaa in Ethiopia ay noqon doonto wadamada ugu horumarsan marka la fiiriyo dhanka hubka, waana midda dadaalka badan uu ku bixinayo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali. Haddaba Abiy Axmed Cali markani isagaa goor hore ayuu u diyaargaroobay dagaalada markaasi uu la gelayo Eritrea iyo sidoo kale TPLF, waxuuna xalka u arkaa maadaama TPLF iyo Eritrea ay iswataan oo isku dhinaca yihiin, sidoo kalena jabhadaha Fano ay la gees yihiin, in Eritrea oo dagaal toos lagu qaado in xalku uu ku jiro, islamarkaana uu dhowaan sheegay in caqabadaha Ethiopia iyo dhibaatooyinka haysta ay xal iyo fursado dahabi ah oo jiilal ka dambeeya ay ka dhaxli doonaan ay ka dhex raadinayaan. Taas ayaa loo fahmayey in dagaalka kadib natiijo fiican ay ka keeni doonaan oo ugu yaraan Badda Cas markaasi ay gacanta ku dhigi karaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgeliyo.